Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay dadkii soo islaamee. Nin dhallinyaraha oo Maraykana oo Maxamed Zakariya la baxay yaan haddana qisadii soo qaadanaynaa. Ninkaas wuxuu ku dhashay magaala Los Angeles ee Maraykanka. Maalin maalmaha ka mida yuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dibadda ku soo qaato maaragtay ijaazadayda ama waktigii maaragtay fasaxiisa." Isagoo fiirfiirinaya qolyahanka maaragtay meelaha maaragtay tuuristaha iyo wuxuu arkay sixirkii ugu raqiisanaa iyo maxay ahayd tigidkii ugu raqiisanaa, kaas oo noqotay waddanka Maqrib. Maqrib buu tegey. Maqrib markuu tegey yuu wuxuu la kulmay qorshihii awal uu ku socday iyo wuxuu ku arki jiray Maraykan wax ka duwan. Maalintii dambe maaduu hadduu ahaa nin tuuristaa iyo wuxuu yimid masaajid ku yaalla maaragtay Maraakish. Kolkaas wuxuu arkay dadkii oo kaa iska bixinaya oo gelaya. Isna kamuu iska bixiyey, wuu galay. Intuusan sii gelin yaa nin baa wuxuu yidhi: "Xaggee u socotaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Nin waxaanay tuuristaa oo waxaan rabaa inaan daawado sida loo tukanayo." Markii uu Maqrib ka soo noqday iyo wuxuu soo qaatay, uu soo gatay kutub maarata xagga Islaam ka hadlaysa. Wuxuu kala helay Qur'aankii oo Ingiriis ku tarjaman iyo taariikhda Islaamka. Waxaasoo dhan buu horu soo qaatay. Maalintii dambe yaa waxaan imid masaajidka maarata Los Angeles yaa nimid. Halka waxaan kula kulmay hal familyo oo Shiino ah oo iyaguna islaamaya. Halkaasaan ku sheekaysanay. Waxaan kaloo aada uga faa'iistay, buu yidhi, library ku yaala maaragtay Los Angeles oo kutub ay taala maaragtay Islaam ka hadlayso. Kuwaana si fiican baan u akhriyay, buu yidhi. Markaan islaamay aad baan Islaamka ugu digay, buu yidhi, maaragtay oo nolosheeda waxay ka baxday wixii ay ku jirtay iyo khuraafaadkii iyo dembigii iyo wixii xumaa oo dhan yaan ka baxay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygu weli ma ayna islaamin," buu yidhi. Ilahay waxaan ka rajaynaa maar Islaamka inay soo gasho. Dhibaatada u baday aan kala kulmay, buu yidhi, bisha Ramadaan iyo waxay keentay, buu cunto. Waxaan ima cunay, waan soomanahay, yacni waan isku afgaran weyne. Wuxuu yidhi: "Haddaan Carabiga baran, Islaamka si fiican u baran kari maysi. Marka waxaan ku dadaalay," buu yidhi, "luqada Carabiga inaan barto. Hadda luqada Carabiga si fiican baan u bartay, kitaab kastana waan akhriyaa," buu yidhi. Taa oon aad uga faa'iidaystay. Wuxuu yidhi: "Luubigii mare Yuhuuddu Maraykan dhexdii waayahan dambe si hore ma ahay," buu yidhi, "wuu ku soo daciifayaa," buu yidhi. Maxaa yeele Islaamka aad u sii badan yahay, buu yidhi, soo gelitaanka ummadda soo geysay Maraykanka iyo aad u badan yahay, buu yidhi. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata nin injineer oo Maraykana oo soo islaamay. Wuxuu yidhi ninkaasu markii taariikhdu ahayd maaragtay 1418-kii oo lamida 1997-dii yaan islaamay, buu yidhi. Sanadkaana 700 oo yacni yaa soo islaamtay, buu yidhi, oo Sacuudiga ka shaqaysanaysay. Anigana markaas Sacuudigaan joogay, buu yidhi, oo waxaan u shaqaynayay, buu yidhi, shirkadda maaragtay Aramco. Markaan islaamay, Cabdullaahi baa markaas maaragtay aan la baxay, buu yidhi. Ninkaas maarata Cabdullaahi la baxay wuxuu yidhi: 1952-dii yaa waxaan ka baxay, buu yidhi, jaamacada maaragtay California xagga maaragtay kiimikada. Familkana waxa uu ahaa, buu yidhi, famil maaragtay Masiixi ah oo Protestantaniya maarata diinta la yahay yaanu haysanay, buu yidhi. Nasiib waxaa kaloo aad u caawiyey, buu yidhi, kutubuu qoray nin la yahay maaragtay Doctor Jamaal Badawi oo Masri ah oo macallin ka ah jaamacada maaragtay Halifax oo ku taala waddanka Canada ku taala. Kaasuu macallinka yahay, bare ka yahay, buu ninkaasu. Ninkaas kutubuu qoray iyo aadiisa caawisay, buu yidhi. Waxaan hadda marayaa, buui, maaragtay xajkii afraad oo soo xajiyo oo Maka aan tago. Taasna Ilaahay fadligii, buu yidhi. Aad iyo aad baan uga raystay, buu yidhi, diintii khuraafaadka aan haystay oo nuur iyo yaqiin iyo iimaan baa qalbigayga soo galay, buu yidhi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, buu yidhi. Dadka kaloo islaam waxaa ka mid ah Michael Jackson nin ay walaala yihiin, haa, oo islaamka soo galay oo la yidhaha maaragtay Jermaine Jackson baa isna la yidhaahaa, oo wuxuu idhi islaamka markaan islaamay noloshaydii aad wax iskaga bedeleen buuri maaragtay. Waxaana isbartay isbedelay buu yidhi afkaartaydii iyo afcaasheedii intuba isbedeleen buu yidhi. Dadka kale oo islaamka soo gala waxaa ka mid ahaa nin maaragtay dhalashadiisu ahay South Africa oo laakiin Ingiriis waagi hore Ingiriiska maaragtay Ingiriis ahaa, laakiin South Africa ku noolaa muddo dheer oo gumaysigii iyo waxaasoo dhan u soo joogay. Yaa wuxuu yidhi maalintii dambe nafsadaydu waxay siisay in aan islaamka galo markii aan kutub badan laga qoray oo South Africa anoo jooga aan akhristay buuhi maaragtay. Waxaan kaloo ogaaday buu yidhi islaamka inuusan aqoonin waxaa la yidhaahaa cunsuriyadda, cunsuriyaddaas oo wuxuu dhibaato badan u geystay South Africa iyo kala sooca. Maxaa yeelay islaamka mabdiisa waxaa midnaan iyo sinaan, qof qof ka fadli badan ma jiro, ama ha caddaado ama ha madoobaadee, taqwada mooye xaggeeda mooyaane. Waxaan halmaamayn buu idhi yacnii nadaafadda islaamka uu leeyahay oo aad maalinta isdhaqayso oo jirkaaga uu nadiif yahay. Waxaan kaloo ogaaday buu idhi arrintan la yidhaha gudniinku inay faa'iido weyn ay tahay oo cudurro fara badan yaa qofka muslimkaa markuu isgudo yuu ka badbaadayaa buu idhi. Waxaan akhristay buu idhi buwag badan oo islaamka laga qoray oo ay ka mid yihiin maarata ninkii maarata Barnaadi buuggii uu qoray uu nebiga ka qoray calayh isalaatu wasalaam ahay, oo uu yidhi hadalladiis waxaa ka mid ahaa Maxamed hadduu hadda imaan lahaa uu joogi lahaa mashaakilka adduunka isagaa xallin lahaa. Haa, hadalladaas ninkaas uu ku qoray buuggiisa yaa ka mida buu yidhi. Waxyaalaha aada iisii maarata taathiiriyey kuwaas hadalladaasa ka mida iyo buuggaas. Wuxuu yidhi haddii taariikhda South Africa dib ugu noqono, magaalada maaragtay Cape Town oo anu aan ku noolaa buu yidhi, waxaa yimid muddo laga jooga 300 oo sano Sheekh Yuusuf nin la yidhaaho oo ka yimid buu Indonesia, Jakarta ka yimid. Ninkaas oo muslimiinta markaas ku boorinayey inay diidaan gumaysiga iyo maaragtay Holandiiska. Ninka waa la qabtay buu yidhi, markaasaa xabiska la dhigay, haddana waa la sii daayey. Hollandu markaa intay qabteen iyo waxay u masaafuriseen Cape Town iyay keeneen isaga iyo qolo kale oo markaa muslimiin ahaa. Markay yareeyaan buuri qolyahaas islaamkooda way qarsan jireen oo guryaha waxay ku akhri jireen waxaa la yidhaha idkaar. Adkaartaasna wuxuu yidhi ilaa maanta South Africa waa laga akhriyaa, oo waxaa la akhriyaa markii qofku dadku dhinto, khamiis iyo jamciyaa la akhriyaa, wakhtiga guurkaa la akhriyaa, wakhtiga maaragtay ay wax ilmo ku dhashaan baa la akhriyaa. Marka iyagaa nooga tegi bui maaragtay qolyahaas. Sheekh Yuusufkaasu asalkiisii hore Xadramood buu ahaa buui, oo qof Yamani u ahaa buuri. Markaan islaamay oo hooyadii aan u sheegay, waxaa mayna odhan bay tiri. Waxaas aduu haddaad hooyo dooratay diintaas oo aad ka heshay, anu waxba kama qabo, laakiin aabbahay wuu ka soo horjeestay buuri markaan islaamay. Waxaa igala hadashay buuri hooyada oo waxay tidhi diinta islaamku waa diin fiicanoo wiilkeenna xumaatadoo dhan buu ka dheeraanayaa, ee maxaad ugu cadhoonaysaa? Waxyaalaha diinta islaamkaan ku jecla waxaa ka mid a buu yidhi anuu cilmigaan jeclahay buu yidhi. Marka cilmigana diinta islaamku wayba maaragtay fard bayba ka dhigteen, oo waxaa la yidhi gabadh kasta iyo nin kasta diinta islaamka inay bartaan waa ku waajib. Waxaan kaloo xustay buu yidhi xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi qofkii maxay ahayd jid qaada, jidkaasoo u sahlaya maaragtay barashada islaamka, Ilaahay wuxuu u sahlaa jidka jannada. Waxaan kaloo aad ula dhacay buu yidhi markii la yidhi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, oo dee awal walaal keliyaan lahaaye walaalo badan baan yeeshay buu yidhi. Waxaan kaloo aad ula dhacay buu yidhi islaamkii mideeyey Sayidina Abubakar eele raali ka noqday oo Quraysh ahaa, iyo Bilaal oo Xabashi ahaa, iyo Suhayb oo reer Ruumaan ahaa, iyo Salmaan oo reer Farisi ahaa, oo la yidhi qof qof ka fadli badan ma jiro cabsida Ilaahay mooyaane. Waxyaalaha arrimahaas oo dhan yaan islaamka kusii jeclaaday buu yidhi.
Awal buu yidhi xaaraanta iyo xalaasha ioma kala soconayn, laakiin markii Qur-aanka aan bartay oo diinta aan bartay waa ii kala socantay buu yidhi. Ahay, oo nabigu wuxuu uhi alayh salaatu wasalaam, xaaraamtuna way caddahay, xalaashuna way caddahay, laakiin waxaa jira waxyaalo maaragtay mutashaabihaada oo waxaanu ma xaaraanbaa ma xalaal a isweydiinayso. Taasaa nabig wuxuu uhi alayh salaatu wasalaam, qofkii ka dheeraada waa qof diintiisa iyo cirdigiisii maaragtay nabadgeliyey. Marka hadda wixii xaaraan oo dhan waa iska ilaaliyaa buuri, maxaa yeele waan kala bartay wi xaaraantii xalaashii. Taana waa fadliga islaamka iska leb, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.